Markii xalay amar uu ka soo baxay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo la xiriira bandowgii ka dhaqan galay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, islamarkaana 8da fiidnimo uu ka bilaaban jiray caasimadda Muqdisho, ayaa taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed waxa uu ka dhawaajiyey in bandowgaasi lasoo hormariyey lana keenay 1 saac oo fiidnimo, taasoo xilligani culays ku noqonaysa shacabka Soomaaliyeed, maadaama la gudagalayo bisha barakeysan ee Ramadaan oo la filayo in caawa ay noqoto 1da bisha barakeysan, dadka Soomaaliyeedna ay aadayaan inay u cibaadaystaan masaajidada ku yaala caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Haddaba arrimahaasi oo dhan waxaa ka soo horjeestay shacabka ku dhaqan caasimadda Muqdisho oo sheegay in marnaba suurtagal ay ahayn in xilligaani 7da fiidnimo bandowga dowladda Soomaaliya ay ka dhigto, maadaama ay ka shaqaysanayaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Cudurka COVID-19 aysan aaminsaneen in xilligan uu soo gaaray Soomaaliya, siday hadalka u dhigeen.
Maadaama marka hore 2 saac ahayd, 2 saacdaa ma dhib ku qabnay. Waxaan rajaynaynaa Ramadaan maadaama uu imaanayo in 4 saac iyo 3 saac iyo ilaa 5 saac lasii gaarsiiyo, loo sii gudbi doono. Laakiin aanu ma malaynayn in dib loo soo guranayo oo annagoon afurkii markaan afurno, annagoon xaafadii gaarin in la yidhaha waddadu waa xirantay, kala wareeg, jidadkuna waa xiran yihiin, meel aan marna ma lahan. Waa ku dhib qabnaa, labadii saac aan ku dhib qabnay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay 5 saac, 4 saac noo geyso bandowga haddaysan naga dhaafayn. Culeysaa noo soo wajahay, haa. Markii horeanba meelaan marna weyn, labadii saacaan dhib ku qabnay, tarabiyaanaan ka hoyaadaynay. Waxaan degannahay Fagaxoo kale, Yaaqshiidoo kale aan degannahay. Dabeetana intaada baar wax gaarina lagu leeyahay kala wareeg, meelaad marta malaha, waddooyinkiina waa xiran yihiin. Halkaa baan 2 habeen baan gurigayga ka sokeeyo oonaan xaafaddeeda habeen 2 habeen aanan tegin.
Laakiin dowladda waxay sheegtay in ay la dagaalamayso ama ay ka hortagayso cudurka corona.
Runaantii habeenkii markii loo fiirsho dadku waaba iska yaryahaba, haddana Ramadaana dhasho, dadku qof walbaba gurigeeda gelaysaa. Laakiin waxaan codsan lahaa aniga dowladda xataa inay xataa haddaysan naga dhaafayn 4 saac, 3 saac inay nooga dhigi lahayd, si markii taraawiixda looga baxo xataa kabacdi.
Haa, bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Xasan Magan, bajaaj la ahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo bandiga dowladda ay soo rogtay, weliba taliyaha booliska, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha. Waxaan ka codsanaynaa, annaga daily food aan shaqaysanaa, muruqeenaan ku shaqaysanaa. Bajaaj kasta waxaa laga yaabaa qoys 9 ama 10 inay biisho. Haddee awalkii hore uba 2 saac ahaa, qofka maalinka shaqada hadday seeraysa habeenkuu ku kabsanayay, Ramadaanaa soo galay. Marka haddee dowladaa tihiina, annagana shacabkiiniyaan nahaye, please tafadhali angalia maslaxada shacbiyako, maslaxada shacabkiina fiiriya adinkoo noo naxariisanaya. Corona Soomaaliya ma joogo, mana imaanayo, gaaladaas uleynaya Soomaaliya xabadaa dhammaystay. Marka ka fikira maslaxada dalka iyo dadka masaakiinana, xooggeena ku shaqaysanaa. Bandowgaan maybe 5 saaca laga dhiga habeennimo, ilaa 5 saaca laga dhiga. Waa codsi ku socoto taliyaha booliska, ku socoto madaxweynaha, ku socoto Madaale Cali Kheyre.
Wallaahi bilaahi, taas haddaan nahay gaadileyda ka shaqaysta mootobajaajka, aad iyo aad aan uga adag tahay, sababtoo ah 1 saac way adag tahay. Xilligii aan shaqaysanaynay ayay tahay xilligaas dadkana ay kala haroonayeen. Marka waa nuga adag tahay. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in ay naga joojiso sheegada bandowga dhammaantiisba. Wallaahi saameyn ballaaran baa nagu yeeshay bandowga, laakiinse waa iska dulqaadanayna. Laakiinse haddaa hadda 1 saac laga dhigay, aad iyo aad uleys nagu tahay. Wallaahi taasna waa jirtaa. Cudurkaana horta sida la ogyahay waa cudur dilaaya oo adduunkana qabsaday, laakiin saas laguma xakameyn karo fikir ahaantii, waayo maalintii dad bulshada Soomaaliyeed waa isdhexyaacaysaa, waa isla socdaan, meel baa isla fadhiisanayaan, waa isla qadaynayaan, waa isla shaaheynayaan. Laakiinse habeenkii keliya in oo ii sheega bandow lagu soo rogo, waxa oo hadda natiijo ah soo kordhinaysa ma lahan. Waayo waxaan dhihi lahaa haddaan oo fikir ahaantii waa in dadka lagu amraa in golofiska iyo maaskaraha ay xirtaan, taasaa looga hortegi karaa.
Haddii aan ka hadlo bandowga oo hadda halka saac laga dhigay, run ahaantii bulshada Soomaaliyeed arrintaas aad iyo aad ayay u dhaliishay ayna ugana xun tahay, sababtoo waxyaalo badan oo ganacsiga xaggiisa ah waxay noqotay in ciyow la xero. Mideeda kale, haddii aan ka hadlo dhanka cibaadada, bisha soona hadda nagu soo foolle, sida aan wada ognahay, taraawiixda iyo ceshaha waxaa waaye waa in Soomaalidu aad u dukataa. Saa daraaddeed macnihii bulshada Soomaaliyeed dhammaan waxay diyaar u tahay inay salaadaas oogto oo duceysato oo cudurkan ay ka duceysato in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka qaado. Marka dowladda Soomaaliyeed ma aha in macnaha arrintan saas ka dhigto ee 1 saac fiidnimo in lagala xaroodo magaalada, masaajida aan la aadin oo guryaha la wada galo. Arrintaas bulshada Soomaaliyeed aad iyo aad ayay ugu xun tahay, sababtoo ah bulshada Soomaaliyeed waa dad iska danyar ah.
Haddana xamaalato ah, waxaa laga yaabaa 1 saac iyo 2 saac iyo 3 saac xilliga micnaha ganacsigooda oo micnaha oo kala socolaha inay tahay. Saas daraaddeed marka waxaa hadda micnaha bisha Soomaal, bisha soonka iyadoo nagu soo fool leh, arrintaas micnaha waxaan jecelnahay in dowladda arrinkaas ay ka beddesho. 4 saac, 3 saac meelahaas waa laga dhigi karaa, waa macquul, laakiin micnaha halka saac aadaan u dhaliishanahay. 2 saac aan dood ka qabnay, in hal saacna laga dhigo, taas micnaha mid aan u dul qaadan karna maaha.
Hadalka ka soo baxay shacabka reer Muqdisho ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli dowladda Soomaaliya horey u shaacisay bandowgii ay ku soo rogtay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho inuu noqday mid dhaqan galay, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed saacaddu marka la gaaro 8-da fiidnimo iskooda isku xilqaamayeen, islamarkaana ay xirayeen goobaha ganacsiga. Lama ogo arrintaani waxyaabaha ka dhalan karo. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.